Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walba soo dhowaada, soo dhowaada. Fideogan qaada oo sheergareeya oo gaadhsiiya garaadada. Waa nimankan maanta doonaya nabadda. Markii caruuraha la leynayay ee maxay ahayd maatida inta guryahooda lagu soo loogu imaado, inamada yaryar ee waxaan ku sarkhaamiintahay ay leynayeen, kadibna ay magaalooyinkoodii gubayeen, ya maxay markaa xaggay joogeen? Ma Talaabiib bay joogeen mise Falastiin bay ka dagaalamayeen? Waa su'aale. Dee waddankay joogeen, Buuhoodlay joogeen, way daawanayeen, iyagaana hormuud ka ahaa. Maanta markii reer Somaliland isqabqabsigooda yar laga faa'iidaystay ayay horta nimankanu ku soo dheereeyeen reer Isaaq. Haddaba Isaaq maanta waa mid. Garaadadow, haddaa dadka ku gaadi jirteen nabad baanu rabnaa, maanta haddaba cidna nabad kaa dooni maysee, orodooda cirka soo dumi, waa la iska kaa celinaya, afkaa lagu jebinaya, laguna aabba yeeli maayo. Waa garaadkan yar ee halkan ka hadlaya. Intuu la soo fadhiistay miidhiyaha buu yidhi: "Nabad baanu ina, dadkan waa dad wada dhashay, waa dad ehela." Waar imisaan 8-9 bilood baan kulayn ehel baynuna oo lagaaga taagi waayey. Maxay hetoy inaad maalin walba aad soo gaaddo abtiyaasha iyo kuwii aad leedahay imika aad leedahay ehel baanu nahay ayaa lagaaga taagi waayey. Haddaba maanta markay cilaamiyeen beelaha Somaliland inay dagaal ka dhana huwanta argagixisada waxayse soo urursaday ayay cataw iyo tanlagaagar iyo qarqar. Waa taa dee, waa taa qarqar dutaba dhiibtay, iga soo gaadhaay allamee ka soo gaadhaay, midh lagaa soo gaari maayo, waa lagu naarayaa baan kuri. Qori caaradiina waa lagaaga shaqaynaya. Garaadow, waxba indhaha taagtaagin, muraayad yar ha loo soo xidhan. Anigu waxaan u arkaaba inay maxay hetay yaa timir lafbaa ku jirta inaad wax gaadayso. Ilaahayna waa ogi, bini aadamkiisna waa ogi, mayada cid kaleba loo sheegayo. Ya waxba hays ciiraha isku qarin. Hadalladaadan iminkaad ku hadlayso, haddaad dadku ay eegaan nimanka joolajiyiinta ee cilmiga sayniska ku shaqeeya ee yaa hadalladaadan waxbaa ku dhex jira. Bal isdhegayso, maxaad u arki weyday marka hore? Isdhegayso hadalkaaga.
Sheeqooyin la soo abaabulay oo beelihii gaadhay. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro dadka qabaayilka ee beelaha ee masaakiinta ee dhinaca isku haya. Hadda markaan masaakiinta leeyahay ma aha dhinac, waa labada dhinacba, way wada nool yihiin oo kala maarmaan. Shalay waxaan tagnay aaggaa Yeeliya Boqodharkayn. Waa dad dadka isugu xiga oo intay isu jiraan markaad aragtid iyagaa dadka isugu xiga. Dadka noocaasa waa tii aan in badan ka hadal inta fidna la dhex geliyo hadhow reerihii gaadho. Waa ka xunnahay. Waxaanu diyaaru nahay nabad, waxaanu ku baaqaynaa nabad. Waxaan rabnaa wixii dhintay waa dhinteena, wixii nool inaynu u talino. Suldaan Siciid oo halkaa ka hadlayana waa reerihii nabadda oo laga yaabaa suldaanku inuu nabadda u jeedo, nabadunbu kusoo noqon doonaa isaguna insha Allah.
Miyaan ka dhegaysanaa? Ma maantaynu ka dhegaysanaa? Halkaan BKMkaygii soo qaadanay, boodhka ka afuufnay, guntiga u laabannay, kimistiina dhabarka noo saarantay, biyihiina aanu sidanno ayaanu ka aamusnaa. Wallay ka tahay carruuraad laysay, magaalooyinkoodii baad ku soo duushay, waad gubtay, waa lagaa aamusay. Inta la cararay Guumays lama soo gubin, Yagoori lama soo gubin, iyadoo la soo gubi karayo waxba maatidaadana lalayn karayo lama layn. Garaad, waxaa la doonayaa inamadii yaraayaa soo dirtay ayaa maanta lagaa rabaa ee timaa soo socday ee qalaasiyada aad ku sheegaysay ayaa lagaa doonayaa. Magaalo aad leedana la gubi maayo, tuulo aad leedana la gubi maayee, sharaftu dagaalku lahaa ayaa lagu marsiinayaa.
Ma garata? Maxay ahaatay hablaha sharafta le halkan iyaguna ka dhiidhiyey ee ku baaqay iyaguna inay wax iska celin doonaan kuna garab taagayeen tolkood dagaalka, waan uga mahad celinayaa inantan sharafta badan leh. Kelmado wan wanaagsan ayayna tiri, bal ila yara dhegaystaa kelmadaha yar. Nimanka qurba joogtahay dibadaha ku nool ayaa sheegaya, ila yara dhegaysta. Inantan waa guubaabo ka dabadda jooga iyo ka gudaha jooga dhimashada waa u siman yihin, ma garata? Kaalkaa ku dhimanaya iyo kaalkaa jooga dabadduna waa isku mid. Marka bal inantan hadalladeedan wan wanaagsan ila yar dhegaystow, kadibna kii soo dhoofiyey iyo kii imanayo da waa tana dhegaysta.
Si toosa uga qayb qaadan doonaa oon laga gabanaynin imanka wixii ka dambeeya dagaalka ayaan si toosa uga qayb qaadan doonaa. Waxaan ugu baaqayaa mujaahidiintii halgankii hore ka soo badbaaday inay dagaalkan ka soo qayb qaataan.
Inantaasu hadal wanaagsan bayna tiri. Waxay tidhi dagaalka waa nugula jirnaa. Waa runteeda, way nugula jirtaa dagaalka. Cidna uga aabba yeeli mayno, cidna uga cabsan mayno. Waar soo daaya waxa hayseen jamaahiirtay iyo inamadii yaraa timaa socday, soo daaya waxa haysaan. Awalba way naga adkeen, maantana way naga adagna, ilaahina waawkii. Markaa soo daaya waxa haysaan. Dhanka kale waxaan halkan uga mahad celinaya ciidamada qaranka iyaguna shacabkooda garab taagan, dhallinyaradan yaryar waa kuwan, waa nimo dhallinyaro ah. Xilligii Goojacade kadib markii anigu aan ka yimi ayay iyaguna tegeen. Waa dhallinyaradan yaryar, waa weliba yah waa ciidamada yaryar cusub. Aad baa u sharaf badantihiin, aadna waan nagu hambalyaynaynaa. Waana waxaan ku uri shacabkiina waa garab taagantihiin. Ninka qaranka ka baxay ee yidhi qarankaa ka baxay xaggana ku biiray, horta niyow taasi markaad xaggaa ku biirtay xaggana ka biirtay ka tagtay, horta waa isku mid, ma garat? Mar haddaad walaalada u dhiidhiiday, qarankiina halkiibuu kuu taagan yihi. Mooraalkana in la adkaystaa oo la wanaagsan, ma garat? Afrikaan sheegaya horta mar haddaanad Afrika meel kalena qabanayn xaggaana tegayn, kuwanba waa qaranka. De waxaanu leenahay waa kugu mahad celinaynaa, soo dhowow baan ku leenahay meel kastaba. Qarankuna waa laga maarmaan, waa muqadis. Mucaarad iyo muxaafadba waa lagama maarmaan. Tawxiidka laa ilaaha illa Maxamed rasuullah ku qorantay. Waxaan leenahay inamada yar jamaahiirta iyo garaadadaba, war dagaal baa ku baaqdeen oo reeraa gubteen oo dad baa laysan oo carruuraa birbirayseene. Dee adeer, dagaalku maanta waa kow, weligiina cidinigala dalba hadhi maysee. Ninkii wax isla hayow soo baxa, soo yaaca ayaan leeyahay, soo yaaca, waxba ha isla hadhina, soo yaaca, soo yaaca ayaan leeyahay. Fideogan share gareeyo oo afka kaga shuba jamaahiirta, bilaa caleeg. Subscribe-kana ha ka ilaawina YouTube-kayga, inaad follow garaysaanna ha ka ilaawina Facebookkayga. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan nii salaamayaa. Guul baan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo qarankaba, guul guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.